Safiya Tusmo waxa ay tiri, bal markii la xiray shacabka reer Somaliland maxay sameeyeen, gaar ahaan dadka reer Hargeysa? Gob gobi dhasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u qabsaday dhibaatooyin soo gaaraya gabdho Soomaaliyeed oo markaasi ay kala kulmayeen ciidamada boliiska ee Somaliland. Hadday ahaan leed arrintii Hoodo Garays oo aad wada ogeydeen sida ay u qabsatay baraha bulshada. Waxaa inoogu sii xigtay walaasheen Safiya Tusmo oo ahayd runtii gabar fanaanad ah, majaajilaysata ah, abwaanad ah, wax walba isku ah, oo iyadana maalmihii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa, inkastoo safar ay ku joogtay dhowr cisho ah, xilli habeen ah la xiray, habeenkiina xabsiga dhex bariday. Horta Safiya Tusmo ma aha qofkii ugu horreeyey oo lagu xiray Hargeysa. Wariyaal baa ka horreeyey, fanaaniin baa ka horreeyey, dhalinyaro kale oo caadi ah oo baraha bulshada aada looga yaqaano ayaa ka horreysay. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan wax ayada ka horreeyey ma aha, xarigu mid iyada ka bilaabmay. Haddaba marka waxaasoo dhan markaan kasoo gudubno, waxaan rabnaa inaan dul istaagno bal cidda ka dambeysay Safiya Tusmo xarigeeda, waayo warar fara badan baa soo baxay oo la yidhi mar ninkeeda ayaa ka dambeeyey oo mission u dhigay, oo rag odayaala oo baraha bulshada aada looga yaqaan ay beejishkada kusoo qoreen. Waxaa kaleeto oo la yidhi Sahra Halgan ayaa xarigeeda ka dambeysay oo in la xiro ka dambeysay. Waxaasoo dhan adigu iskugu soo laaban doonaa, laakiin Safiya Tusmo oo waraysi lala yeeshay baan rabaa bal muuqaalkeeda inaa idinku duwo oo aad ila dhegaysataan cidda xarigeeda ka dambeysay iyo sababta loo xiray.
Wallaahi kolleyto waqti yar baan xidhnaa. 8dii habeenimo lay xidhay. Waxaa la isoo daayey 9kii subaxnimo. Ilaa haddana ma wax maad aragtay reason ahoo weyn oo aan hayaa ma jirto. Habeenkii markii laysoo qabtay, CID baa isoo qabatay, waa lana soo xiray, jeelkaa lana keenay. Meel baa la igeeyey oo maad aragtay qol baa la igeeyey, gogol cusub oo la iisoo gaday, si sharfan oo wanaagsan baa la iigeeyey. Just magacayga unbaa la iiga qoray, wax kale la iima weydiin. Subaxdiina dad aad u tiro badan oo magaalada degan baa soo baxay oo yimiday, oo wasiirka Saajin la yidhaahdo uu ka mid yahay. Dan aroortii isagaa isoo damiintay, wax kale la iima weydiin. Telefoonkaygii unbaa la iga qaaday, telefoonkaygina weli way hayaan. Kolleyto way siin doonaan baana filayaa berri amba maad aragtay usbuucan dhexdiisa. Ilaa haddana ma dhihi karo sababtaasaa la ii xidhay iyo maad aragtay, because de wax caddaan ahoo la ii sheegayo haba yaraatee ma jirto.
Okay, intaa waa hadalkii Safiya Tusmo. Safiya Tusmo hadda qaabkay u hadasho waa arkaysaan. Baraha bulshada waxaa lagu soo qoray in hotel ay deganeed laga afduubtay. Okay, waxaa kaleeto oo la leeyahay shacabka Somaliland waa dad cunsuriyiin ah. Dadka Soomaalida marka inta badan waxaa ka qaldan shacabka iyo xukuumaddu laba ayay kala yihiin. Shacabkan waa shacab Soomaaliyeed, yaqaanana Soomaalinimadu waxa ay tahay. Ama Puntland ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, Boorame iyo Berberiya, Kismaayo, meeshay doonaan ha joogaane, in xukuumadda markaa meesha ka talisa iyo shacabku ay laba kala yihiin waxaa caddayn idinkugu ah. Safiya Tusmo waxa ay tiri shacab badan baa iigu yimid halkii stationka oo aan ku xirnaa, ilaa heer la gaar markii dambe lasoo dameynto. Yaa xiray? Xukuumad baa xirtay, laakiin yaa u soo dabadbaxay? Waa shacab. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya in shacabka iyo xukuumaddu laba ay kala tahay. Meesha ay wax ka dhacaanba waxaa loo saarinayaa shacabka, shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Garowe, shacabka reer Hargeysa, shacabka reer sidan, shacabka reer kidan. War ma aha, shacabka iyo maamulku labay kala yihiin. Waad ogtihiin dhalinyaro fara badan oo youtubera ah oo hadda ka hor macnaha waxa weye intay Nairobi ka baxeen aaday Hargeysa, markii airportka lagu xiray dad fara badan baa u dibadbaxay. Wiilkii yaraa ee TikToka madaxweynaha ka ahaa markii la xiray dad fara badan baa u dibadbaxay oo laga wareystay. Marka shacabka iyo xukuumaddu inay laba kala yihiin taasoo caddaynaha idiin noqoto waxaana ay xukuumadda ku shaqa leedahay. Haddaba systemka loo xiray iyo cidda ka dambeysay xarigeeda aan ku socono.
Aniga iyo wariye Fahima isla soconay. Waxaan ku sugnayn xarunta Horn Cable hortiisa ayaan ku sugnay.
Waxaa la yidhi hotel baa laga afduubtay.
Hotel ayadoo degan baa habeen lagala baxay oo laga afduubtaa layidhi. Maxaa halkaa idinkaga soo baxay marka? In aanan hotel lagala bixin, la afduubane si caadi ah inta lagu yimid markaasi la xiray. Intaa marka markii laga soo tego, marka Sahra Halgan baa xarigeeda ka dambeysay baa la yidhi, oo in badan oo kamid a baraha bulshada ku aragteen oo aanan caddayn kale u baahnayn. Sahra Halgan baa ka dambeysaa la yidhi in lagu xiro. Bal jawaabtii Safiya Tusmo waxa ay noqotayna daawada. Maanta xabad xabad baan u dul istaagaynaa. Wixii run ana way soo baxayaan, wixii been ana way soo baxayaan. Ku soco.
Wallaahi walaalo, u malayn maayo, sababtoo ah Sahra dee dushaasaan ka aqaanaa inay gabar fanaanad tahay, ay waddankana resident ku tahay. Dad colaadi dhex martay ma nihin, dad waxna dhex mareen ma nihin. Marka arrintaasi waan beeninayaa, waayo there is no reason, maad aragtay, ay aniga Sahra ii xidhi karto amba ay wax igu adeegsan karto. Aniguna colaad uma hayo, iyaduna colaad ima hayso. Marka arrintaas wax kama jiraan. Qof, maad aragtay, aan isleeyahay power buu leeyahay oo, maad aragtay, xabsi igu dhigi karo oo dee wax naga dhexeeyaan, colaadna dhex martayna ma jirto.
Halkaa markay marayso, haddaba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa, markii la xiray bal maxay sameeyeen oo Safiya Tusmo ee ay tuseen? Waa hadalka isweydiinta mudan oo in badan oo dad macnaha jecel ayagu inay isku diraan bulshada Soomaaliyeed ee xiqdigu aanu ka dhexayn jecel inay ka dhex shaqeeyaan. Bal markii la xiray shacabka reer Somaliland maxay sameeyeen, gaar ahaan dadka reer Hargeysa? Gob gobi dhasha.
Shacabka Somaliland dee horta kolleyto aniga dadka waddankan u dhashay baan kamid ahay, residentna waan ku ahay, maxaan ku dhahdaa, waan deganahay. Anigu horta dadka waxaan u sheegayaa Somaliland socoto kuma ahi. Is my home, waa meel aan deganahay oo aan guri ku leeyahay oon resident ka ahay oo carruurteyda kasoo jeedaan. Dee gabadhoodii oo la xidhay, maad aragtay, dee shacbi kasta oo qof laga xidho siduu ugu xumaan lahaa bay uga xumaadeen. Waanay dee isoo daayeen oo maad aragtay subaxdiiba way ku guuleysteen. Marka waxaan u arkaa dee intaan, maad aragtay, so far aan ka arkay 100% inay ka xumaayeen xadhigay. Maalintaas soo baxaya 4 days baa laga qabtay. 4 daysna waxay ku ekahay tomorrow haddii Ilahay yidhaahdo. Kolleyto tomorrow waxay siin doonaan warcad, taleefonkaygana way soo celin doonaan.
Tomorrow macnaheedu waa maanta. Maanta uga jeedaa. Waraysiga waxaa la qaaday shalay, xalay buu aniga isoo gaaray, laakiin tomorrow waa maanta oo Khamiis ah. Maanta oo Khamiis ah bay uga jeedaa.
Uma malaynayo wax weyn oo laygu hayo, case weyn inuu jiro, waayo haddii dembi laygu hayo dee ma suurta gasheenba inaan soo baxo. Haddii xataa uu, maad aragtay, khad isoo galay deeqo, waxaan doonaya dadka inaan u sheego qof in la xidho iyo in la qabto iyo in la baadho ceeb kuma jirto, waayo muwaadin baan ahay, qof, maad aragtay, dembi geli karaa baan ahay. Wadankan, maad aragtay, Africana dhibaatooyin badan baa ka jira, siba Somaliland iyo Soomaaliya argagixisooyin baa jira. In haddii far lagugu soo gudo layska kaa baadho oo, maad aragtay, dee lagu kaleergareeyo waa wax wanaagsan oo safetyga ummadda ayaaba, maad aragtay, ay ku jirtaa. Kolleyto this week intuuna dhammaanin, insha Allah, way sida khayrkay wax walba ku dhammaan doonaan. Si wanaagsan bay iila hadleen.
Haddaba Safiya Tusmo marka intaa markii laga soo gudbo way caddaysay cidda xirtay iyo in Sahra Halgan aysan xarigeeda shaqo ku lahayn. Cid maanta xarigeeda ay uga shakisantaho shacab caadiya inuusan jirin way caddaysay. Haddaba marka sababta lagu xiray oo Safiya Tusmo xabsiga loo dhigay maxay tahay? Waa arrinta isweydiinta mudan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay rabaan in ay ka jaahil baxaan. Bal afkeeda ka dhegeysta.
Kolleyta horta number baa isoo galay oo laga shakiyey baa jira. Numberkaas uun baana insha Allah la kaleergelin doonaa. This weekna telefoonada way noo soo celin doonaan. Aniga iyo wiil kale ayaa telefoonada lanaga haystay. Teleefoonadeena insha Allah waan heli doonaa haddii Ilaahay.
Intaa markaa kasoo gudubno waraysiga walaasheen Safiya Tusmo ayaa wax walba caddeyn idinkugu ah in qof bani aadan oo maanta ay uga shakisan tahay xarigeeda aanu jirin. Soomaalideennana marka waxa weeyaan bani aadam baan iska nahay. Qofka bani aadamka ah markii ay dhibaato ku dhacdo meel unbaa loo saarayaa. Sahra Halgan waa qof u ololeeya gooni isutaagga Somaliland, madax banaanida Somaliland. Maxay ahayto gabar fanaanad oo mar walbaaba ka hadasha arrimahaas. Qof marka Somaliland ama maamulka wax ka sheega markiiba intay macnaha waxa weye microphone soo qabsatay usoo istaagta usoo jawaabta. Waa qof macnaha dee macluum oo la yaqaan. Qof maanta la idin tilmaamaya ma ahan Sahra Halgan. Hase ahaatee haddii ay Sahra Halgan noocaas tahay, macnaheedu maaha qofkii Hargeysa soo galaba in iyadu ay farta ku fiiqdo oo dadka ay xirto. Macnaheedu ma aha.
Marka taas waxaan filayaa dad fara badan oo shaki badan ka qabay Sahra Halgan in ay kaga jaahil baxeen halkaas. Waxaa anagu xukminayna oo waxaan markaa aragnay oo banaankaas yaalay sheeka. Marka halkaas ayay maraysaa. Dad fara badan waan jecelahay in ay ka jaahil baxeen oo markaasi ay ka qanceen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta ama berri ilaa Sabtida waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kiiskan walaasheen Safiya Tusma inuu soo gabagaboobi doono. Sida ay sheegtana waxay tiri telefon number isoo wacay baa laga shakiyey. Baaritaankan qofka in la xirana wax weyn ma aha. Qofka haddii laga shakiyo, dowladdu ama maamulka markaa jira in intay qabtaan qofka ay yidhahdaan arrimo noocaas ah oo luga abaa kusoo galaya inaan ku baarnaan doonaynaa, waxaasu ceeb ma aha, mana aha wax maanta Somaliland lagu ceebeeyo ama shacabkeeda lagu aflagaadeeyo inay yihiin. Aniga iima muuqdaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa sida kheerka qabta inay kusoo dhammaan doonto. Gabadha walaasheen Ilahi subxaana watacaala haddii dembi lagu haystana dembigeeda ha fududeeyo, haddii macnaha waxa weye tuhun iska jirin tuhunkeeda mid kheyr qaba Ilahi subxana watacaala ha ka dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Barnaamijkan idinkugu talagalay intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaanu kan lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina nooli kulantiah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.